Oo weligeeda oo aabbaheeda iyo wakaaladda ugu soo wareejiyey, meherkeeguna yahay ceel ama berked loo samaynayo dadka baahan. U fiirsada, waxa weeye waa meher, waana sadaqad la bixinayo oo loo bixinayo dadka ooman.
Nabad daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaad. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaan Leh. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal. Waxaa ugu dambeyntii maanta ka dhacay meherkii ugu weynaa ama ugu ballaarnaa oo markaasi dad Soomaaliyeed ay isugu yimaadaan. Shalay waxaan hore idinkugu sheegay in ay iscalmadeen oo calafku Ilaah isugu daray magaalooyinka Muqdisho iyo Boorama ama gobolka Banaadir iyo gobolka Awdal. Waa lamaanaha Marwaan Yare sidoo kale taba Haboon Nuura. Meherkoodu maanta ayuu ka dhacay magaalada Boorama. Dadyo kala duwan ayaa isugu soo baxay oo kasoo qayb galay, oo labada dhinacba iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ee asxaabta la ah labada dhinacba. Meherka shalay waxaa idin sheegay inuu ka dhacay magaalada Hargeysa, laakiin qof walba markii uu meel uu kasoo jeeda deegaan, weliba si gaara gabadhu waxay mar walba jeceshahay meesha qoyskeedu ay degan yihiin oo talkeedu ay ku badan yihiin in meherkeeda markaasi lagu dhigo, haddii aysan labada qof markaasi kala joogin laba meeloo kala fog sida qurbahoo kale. Qurbaha markaa dabcan leenahayna, inta badan gabadha meherkeedu waxay jeceshahay in meesha joogtana lagu qabto, guriga hooyada ama waalidkeedana lagu qabto. Anyway, waxaan leenahay Marwaan Yare iyo Haboon Nuura, guurkiina guur kheyr, gurigiinana gurigiinagi Allah iyo idinka yeel owlaad baari ah oo saalixa. Waxaan rajeynayna in halkaasi ay ka dhashaan. Dabcan abwaaniin badan ayaa suugaan kala duwan sameeyey oo lasoo bandhigi doono xilliga uu yahay arooska caawa noqon doona ama maalmo kala dhici doona. Waxaan ognahay dadka caanka ah muddooyinka u dambeeyey in arooskooda iyo meherkooda iyo doonashadooda iyo waxoodoo dhan ay kala waqti yihiin. Waxaad arkaysaa doonashada inay waqti gooni tahay, meherku waqti gooni yahay, arooskuna uu waqti gooni yahay. Dad badan ayaa kasoo qaybgalayay. Salax Sanaaga arkaynay oo kasoo degayay Hargeysa oo kusoo wajahnaa Boorama. Ismaaciil Aarko la qorsheynay inuu imaan doono. Fanaaniin badan iyo dad badan oo maqan ayaa sida qorshuu yahay madashaasi goobjoog ka ahaan doona. Marka waxaan isla eegi doonaa hambalyada iyo bogaadinta saacadii u dambeeyey loo dirayey dadkii madashaasi jooga. Cali Zaki uu kamid ahaa, Maxamed Maami, tiimka Haboon iyo waxay ahaayeen Marwaan Yare oo saaxiibo dhow muddooyinkii u dambeeyey dhinacaas iyo fanka ay ku ahaayeen. Markii uu Sweden uu kasoo degay Marwaan, meeshii ugu horreysay uu yimid waxay ahayd Hargeysa. Ilan meesha ninka dhalinyarada waxbaa u yaalay, miro ayaa u yaalay mise ukuna u taala, si waxbay adiga Soomaalidu dhahdaa. Marka anyway, maanta meherkii ayaa dhacay. Suuriya ayaa halkaas lagu kala qaatay dee ilaa iyo shan boorso saad ujeedaanba ayaa la jiidayaa. Gabar kasta sida ay markaasi qiimaheedu ay ka dhigato iyada ayuu meherku markaasi ku xiran yahay iyo suuriyada ama gabaatiga markaasi la kala qaadanayo. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda wixii dhici doona, sida uu noqon doono xafladda, siday u weynaan doonto, fanaaniinta kasoo qaybgeli doona, dhammaan aynu isla eegi doonaa oo qiimeyn doonaa markii xilligaasi la gaaro. Hadda waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyey ee guud ahaan la xiriira munaasabadaasi, hambalyada loo diraya Haboon iyo sidoo kale fanaanka Marwaan Yare. Waxyaabaha ugu badan ee dadka ka qoslina wuxuu ahaa in dhalinyarada reer Hargeysa, reer Burco, reer Boorama ay dhahayeen, "Seedigeen maxaa leedihiin, ha noolaado." Marka dhalinyaro haddii aad hadduu ninka dhalinyaraha guursanayo, tiim kaloo dhalinyarana ay joogaan meesha, waxaa jooga dad isfahansan oo markasta wada kaftami kara oo wada faraxsan. Commentiyada ugu badan la qoray waxay ahayd, "Marwaano noo ilaali gabadha, boqorad baa heshay, gooshii qaranka ayaad guursatay." Dadkoo dhan sidaas ayay soo wada qorayeen. Marka ilaasho, ilaalis iyo dhaqasho labada qof iyaga iyo markaas u tala. Haddii mar labadan qof gabadhan reerka laga soo doontay oo la bixiyey ha loogu faatixiyo, isaga ayaa yaqaana. Nin tuurla Soomaali waxay tiri sida u seexan lahaa isaga ayaa idinka og oo idinka garanaya. Marka hambalyo mar walbaan leenahay lamaanahaas, Allah barka. Sida eegi doona marka muuqaalada, please muuqaalka like saar, commentiga sida shaloo kale hambalyo oo kale ayaan u baahannahay. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal daawashada muuqaalka. Channelka dad ku cusubtan waxaan kula subscribe noo saar, gabalka fur saad markasta hesho muuqaalada cusub ee update-ka ah.
Oo weligeeda oo aabbaheeda iyo wakaaladda ugu soo wareejiyey, meherkeeguna yahay ceel ama berked loo samaynayo dadka baahan. U fiirsada, waxa weeye waa meher, waana sadaqad la bixinayo oo loo bixinayo dadka ooman ee biyaha u baahan. Ceel ama berked loo samaynayo oo lagu qiimaynayo $15,000 lagu qiimaynayo. Meherkeegu wey $15,000 ayaa lagu qiimaynayaa. Berkadaasi meel alla meeshii u baahan ee biyo la'aani ka jirto iyo ama ceelka ama berkadaasi maaragtay looga qodaya.
Taasaa marka la ii sheegay waxa weeye Muxyadiin waxaa kuu meherinayaa Habboon Abiib Cabdi Axmed Diiriye oo weligeedu aabbaheedii wakaaladda igu soo wareejiyey, meherkeeduna yahay $15,000 oo barkadaasi ama ceelka lagu samaynayo. Aqabilta nikaaxaha wa taswiijaha bihada almehr? Qabiltu nikaaxaha wa taswiijaha bihada almehr. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca.
Hey, seedi.
Yes.
Kugu maallay.
Allah idin sharfo.
Seedigeen maxaa dhahdeen? Seedigeen maxaa dhahdeen? Seedigeen maxaa dhahdeen? War seedigeen ha noolaado. Waa fadhida, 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 fadhida. Sax dhalinyaro, sax dhalinyaro, sax dhalinyaro. Iga macaneeya, iga macaneeya.
Safiir reera Awdal u fadhiya halkaasay noqotay. Maanta sidii shalay loo lahaa xaggan iyo xagga kan ma noqonaysee, Marwaana waad maqlaysaa. Aqoon maanta Muqdisho waxaa loogu soo dhowaynayaa si wada jira, anigoo waa xildhibaanka ku matalayay. Maanta gabadhi dhalasho maaha, waa dhaxdin baa yidhahdaa. Idinkala wareegnay, annagay noo dhaxday, meeshaan doonaan geysanaynaa. Dhammaanteen haddaan nahay qabiilka Hawiye, gabadhaas waa qaadanay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waana inoo xidhan yahay xafladuna, waa inoo xidhan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Maanta waxaan ku sugannahay walaalkay iyo walaashay farxaddoodii iyo meherkoodii. Waxaan leeyahay baaraka Allaahu lakum wa baaraka calaykum, jamaca baynahuma bilkhayr aw bilkhayr. Aad baa idiin salaamayaa. Guurkii lagu nasta ee lagu nagaado, ubad khayr qaba kala hela. Ilaahay dartii baa weliba idinku duceeyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Baan u salaamaya si weyn asxaabta jecsan, si weyn baan u salaamaya. Waxaa idin leeyahay anna waad igu xidhantihiin, isagana waad ku xidhantihiin, labadii waxba ma kala nihiinana wada ogaadow.
Waan salaamay Golden Media, anoo ah DJ Swear. Maanta aan joogno Boorame, gobolkii Awdal. Walaalkay qaaliga Marwaan Yare iyo walaashayga yar Haboon Nuurab, waxaan leeyahay Allah isku kiin barakeeyo. Waa dad aad iyo aad u qalbi wanaagsan, mar kastana faraxsan. Ilaahay ha isku barakeeyo, way isku qalmaan. Markaa dee maanta ka shadanta iyo Golden Media.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. GM ku soo dhowaada. Waxaan ka qayb galayaa maanta hotelka Safari ee Boorama carooska Haboon Nuura iyo Marwaan Yare, oon leeyahay guurkoogii guur khayr leh ha noqdo, ubad khayr qaba oo dalkooga iyo dadkooga anfaca Ilaahay ha ka dhigo guurkooga. Dad badan oo magac iyo maamuus leh oo madax ayaa iskugu timiday. Gabadhana welibana anu abtaanu ahay, abti rumaanu ahay. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan maalintii waa maalintayda, maxaan dib u dhiga maan leeyahay. Marka meher wanaagsan, aroos wanaagsan. GM na waxaan leeyahay baahinta aad ummadda Soomaaliyeed ama ummadda reer Somaliland ee daafaha adduunka ku nool bilicda iyo quruxda iyo waxa fiican ee tusaysiin halkaa ka wada. Waa nila joogaa, waa nigu xidhanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, wax badan waxa weeyaan rag waan yidhi seedi, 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 laakiin seedigii saxda ahaa hadduunbuu gashay geerishkeeda maqli jiray. Waxaan leeyahay bato barakooba, hambalyo mug iyo miisaan leh oo cuf iyo culays leh oo maatro meel maran buuxin karaysaa ninkaa u dirayaa. Waxaan leeyahay noqda reerkii lagu nastay lagu nagaado. Aad baa idin salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joognaa Safari Hotel. Maanta waa bixintii walaashay Haboon Nuura. Waxaan leenahay walaalo, isku barakooba, isku bata, waxa weeyaan ubad khayr qaba kala dhala. Aad iyo aad baan u salaamayaa tiimka GM ama Golden Media. Waxaan leenahay walaal, oon ku taagannahay.
Ugu horeyn waxa aan hambalyeynayaa, waxaan maanta ku sugannahay hoteelka Safaari ee magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Bahda GM ayaan hambalyeynayaa ee munaasabadan maanta waxa weeyaan bishay. Sidoo kale waxaan halkan ka hambalyeynayaa lamaanaha aynu maanta u joogno iyo gleelidda qoyskooda, waa Haboon Nuura iyo sidoo kale seedigey Marwaan Yare. Waxaan leeyahay waxa weeyaan Ilaahay ha ka yeelo qoyskii waxa weeyaan barwaaqooba ee barakooba.
Maasha Allah, maasha Allah. Hambalyo Marwaan Yare iyo murwadiisa Habboon oo meherkoodu ka dhacay Hargeysa. Talow timajarihii Xamar ee Habboon ka hinaasi jiray muxuu dareemayaa caawa? Waxay la tahay madaxuu iska dharbaaxaya. Guulaysta gacal iyo sukeyaba, guurkiina lagu farax. Maqaaxidu waxay idin leedahay hambalyo.